Maanta socdaalkeen wuxuu iska ahaa kormeer si kadiisuu iska ahaa xoogaa, maadaama shaqadiina ay nagu ahayd, howluhu nagu badnaa. Marka kormeerkeen wuxuu iska yar ahaa mid yaro kadiisa, insha Allah, laakiin kormeero kale oo aan waqti badan gelin doono waa sameyn doonaa. Kormeerkeena saakay waxaan soo marnay, ka bilaabnay tuulada ciyaaraha oo horumaro badan ay ka sameeyeen xiriirka kubadda cagta aan soo aragnay, iyo ayagoo iskaashi la lahaa hay-adaha horumarinta kubadaha cagta iyo wasaaraddu intaba ay iska kaashanayaan. Waxaan soo aragnay garoonka qeybihiis kala duwan. Waxaan soo marnay sidoo kale mashaariic hadda ay xiriirka ay hormuud u yihiin oo hoteelkii oo dib u dayactir lagu sameeyey oo si qurux badan u socdo howshiisa. Sidoo kale waxaan soo aragnay, iyadan aan soo kormeernay xarunta ay dhisayaan inay ku shaqeeyaan xiriirka ama headquarterka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo marnay meelahaan soo marnay ku jiray garoonka kubadda koleyga oo Wish, asaguna dhammaan xiriirada aan isku soo aragnay ee kubaddaasi inta ka ma taqaannaa kaga aadanayd, ayaguna waana tuseen waxyaalaha horumaro ka ah oo ay ku tallaabsadeen. Welina howsha waa u qabiyo, intaas in ka badan inay u baahan yihiin, baahiyooyin badanna waa soo aragnay. Meesha hadda ugu dambeyso aan joogno oo ah garoonkii Engineer Yariisow iyo gurigii kumeel gaarkii ay ku shaqeynayeen xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, xafiiskii aan hadda maanta idinkala hadlayno. Dhammaan intaas waxay ahayd kormeer iska yara kooban oo ahaa, laakiin insha Allah intaas ka badan waan rajeyn inaan sameyno. Waxaan jeclaan lahaa inaan aada uga mahad celiyo guddoonka xiriirka kubadda cagta iyo guddoomiyaha dhammaantooda shaqada quruxda badan iyo abaabulka ay sameeyeen. Sidoo kale xiriirada dalka ayaguna qolo waliba waxay sameeyeen si isxilqaan ah doorkooda meesha uga aadanaa. Waa dareemi karnaa baahida iyo meesha taalo iyo waxa la hayo, tabarta ama awoodda islama eko, laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa maalinba inaan yool tiigsan doono, yoolka maalinba mid inaan xaqiijin doono, kadibna aan u gudbi doono midka nala xigo. Annaga ka wasaarad ahaan roolka nooga aadan, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa waaye annagoo kaashanayno guud ahaan guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo dhammaan xiriirada, xiriirka ugu weyn xiriirka kubadda cagta, dhammaantood annagoo kaashanayno wasaaraddu, insha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa inaan ka shaqeyno horumarinta ama garab istaag buux inaan u sameyno sportiska. Waxaan la sameyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, lobby ama campaign aan ula sameyn doono insha Allah hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha sportiska ka taakuleeya ama garab istaaga. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah inaan kusoo xirno, aan u lobby gareyno, u campaign gareyno baahiyaha tirada badan ee xiriirada iyo u baahan yihiin iyo garoomada, inaan ka shaqeyno sidii loo haqabtiri lahaa. Sidoo kalena aan uga shaqeyn lahayn dhammaan garoomada dalka ayaguna, maadaama ay u baahan yihiin dib u dayactirid iyo howlgelin.
Saaka waxaan wasiirka wasaaradda sportiga waxaa noogu yimid kormeer. Waxaan soo kormeernay garoonka weynaay ee tuulada ciyaaraha oo Stadium Muqdisho. Waxaan tan garoonka gudihiisa aan tagnay, waxaan tagnay hoteelkii iyo xarunta xiriirka kubadda cagta loo dhisayo, headquarterka. Haddana waxaan joognaa garoonka Injineer Yariisow iyo xaruntii kumeel gaarka ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ku shaqeynayay. Mudane wasiir, labada garoon oo Injineer Yariisow iyo Stadium Muqdisho waxaa iskale wasaaradda dhalinyarada isboortiga, garoonka jaamacadahana waxaa iskale Jaamacadda Ummadda. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga waa wasaaradda aan 100% aan la shaqeyno, shaqa aan shaqo ahaan aan si fiican isula shaqeyno. Aadaan ugu faraxsanahay in wasiir dhalinyaro noo yimaado, inkastoona qorshaysnayn, waxyaabo badan aan qaban lahayn. Kubadda cagta waxay ka shaqeysaa sida wax loo aawilay aad ugu fiican tahay. Marka kormeer keliis oo ahay, aadaan ugu farxansanahay, laakiin in maanta asigoo keliis noo timaado marka la diyaar garoobo, waxaa laga yaabaa in la yidhaahda mogtahay horaa loo diyaarshay, laakiin iyadoo la shaqeynayo, garsoor ka shaqeynayo, wax walba shaqeynayaan, inaad timaa ku farxsannahay.